Jibriil u yimid, iqra, hadalkaasu ku bilaabay, maa ana biqaari. Nabiguna uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nabigu inuusan akhriyin sharaf baa ku jira, waa min mucjizaatihi bay ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam. Maxay hadduu wax akhriyi lahaa waxna qori lahaa, waxaa la odhan lahaa nimankaa qoraalka soo baray oo jaamacaddaas uu dhigan jiray, raggaasaa waxaan Qur-aanka uu shubayo iyagaa soo xafidsiiyey, xaggaas waxbaa la odhan lahaa. Laakiin nin isagoo weligii wax qoraya aan la arag, waxna akhriyaynin, maalinka Xudaybiya oo markaas Suhayl bin Camar uu yidhi Muxamed rasuulullah markuu ku qoray, ninka la yidhahdo Sayid Cali isagaa heshiiska qorayeen, haddaan kuu aqoonsana rasuulullah, haddaan kuu aqoonsannahay kaama hornimaaneen ba anagu rasuulku uma naqaan, ka masax meesha Cali oo ka masax. Ma masaxayo Cali yidhi, inaan magaca nebiga iyo rasuulnimadiisa aan masaxo aniga igama suurowdo, hadday tus anigaa masaxayo nebigu yidhi. Waa la maba garanayo, waa la tus. Marka iqra ma ana biqaari, iqra ma ana biqaari. Diinkeennu wuxuu waxyoonayaa arrinkaasu inuu diin cilmi yahay, cilmiga aad ku jirtaan inaydan ka daalin weligiin, axaadiista aad barataan, tafaasiirta aad barataan, shata alculuum alcarabiya inaad barataan, meel iskala fadhiistaan saad hadda ku jirtiin ma aha. Inaad wucaad noqotaan baa loo baahan yahay. Wucaad inaad noqotaan, dadka inaad wacdisaan, dadka wax u sheegtaan, xalaal iyo xaaraan ummadda aad u kala caddaysaan, munkar iyo maxaa la yidhahdaa macruuf inaad ummadda u kala caddaysaan. Waa sidaa lafteeda tii Alla uu noo doortay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Maxaa yeelay sifadeen muxuu yahay? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Arrinkaa ragga laga sugaya waa annaga, waa nimankaa xarafka bartay, waa nimankaa fasl loo yidhi, maahana nimanka meelaha marmaraya oo iskuul gaala ka soo baxay, science physics soo bartay. Kuwa qaawanaan baa lagu ogyahay, dhaqankooda waa iska qaawanaanta, kala sooci maayaan, ha ma kala soocayaan. Ninkii sheekha u ahaa unbay hawshiisa ay wadaan nimankaas. Ma waydan arag wiilasha yarkaa oo tahriibaya? Waa nimanka iskuul ka baxay keliya, laakiin xerow keliya oo tahriibay taariikhda yaa ii sheegi kara saaki? Ma la hayaa? Mayaan maqal soo maaha. Maxaa yeelay sheekhooda dul taagan yihiin ayaga. Nebi Maxamed baa u sheekha calayhi salaatu wasalaam, sheekhaas unbay jecel yihiin, waddadiisa unbay jecel yihiin. Man humaani laa yashbacaan xadiiska ahaa ay soo dhigayaan, taalibu cilmin wa taalibu dunya. Taalibu cilmi maadaama ay yihiin oo sheekhoodu Nebi Maxamed uu yahay calayhi salaatu wasalaam, cilmigiisii unbay daba joogaan inay markaa akhristaan, in loo akhriyo ifaada istifaada, dabeedna ducaad ay noqdaan, dadka ay wax gaarsiiyaan. Marka Ilaahay iyagana wuu u roonaanaya haddii arrinkaa laga helo, si fudud baa Ilahay u arsuqaya, magacooda Ilahay meel kasta geynaya, ummaddii baa jeclaanaysa, kuraasta fiifiican baa lagu fadhiisinaya, hilibka iyo baruurta iyo waxa la jecel yahay iyo gabdhaha qurxoon baa isaga la siinaya, geel yaa lagu ziyaaranaya, daaraa la siinaya, kula shayin yaa soo ag imaanaya. Isaguna markaa weliba waxaa maba qiimaynayaba, uma caddo, diinkaa u cad. Heerkaa markaad gaartid uu diinku kuu cad yahay, diinku kuu macaan yahay, diinka halgankiisa lafahaaga dhiiggaaga uu ku milmo, marka adduunyo filo. Ka hor la ka hor saasa u gaajoosan ka hor aad ku jiraysa abidka. Diinku barasho maaha saan idiin sheegay, diinku waa ku dhaqan. Waan ku celinayaa, maskaxdiina ha galo arrinkaa, ku dhaqaaqa. Diinku waa barasho, dabeedna waa camal, dabeedna waa tabliiq. Intaana dar leh in loo sameeyo unbaa diinkaaga ku mir dhalaya. Nimanka jaamacada ka soo baxay maanta, bal nin keliya ii sheega intuu jaamacad xagga dhulkaa la sheegaya ka yimid masaajid fadhiisto faslu yiri, car ii sheega nimayo. Lama hayo nin xer leh oo jaamacada ka yimid, maad haysiin nimayo, ilaa ninkii xernimo ay u horreysay mooye nin kaleeto arki maysaa nimayo. Ma tarmayo diinkooda. Maxaa yeelay marka halkaa lagu jiray buusan lilaahi ahayn, wuxuu ahaa muddo fiican qaado iyo shahaada kuu soo baxdo iyo beri shahaada ku shaqay, hawl noocaas unbay hawshiisu ahayd. Marka u guntada diinta nimanyo oo diinta ummadda gaarsiiya, sidaa yeela. Maxaa yeelay saxaabadii radia Allahu tacaala canhum, nabigu markuu galbaday calayhi salaatu wasalaam, ku salliya xabiibka, markuu nabigu galbaday calayhi salaatu wasalaam, iyaga baa diinta u qumay bisuyuufihim wa bialsinatihim. Hadda wixii soconaya yay diintii nabiga ku faafiyeen ilaa calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii ay meel kasta ay gaarsiiyeen, diintiisi ay gaarsiiyeen. Annagana markaa la saaray balliquu canii walow aaya, yaa annagana na saaran aan u dhaqaaqno, rag iyo dumarba, maca gabdhuhu ha hanuuniyaan kuwa qaaqaawan.
Waxa u sheegaan wiilasha kuwa kubadda ciyaaraya, ha u sheegaan iyaguna. Facebookyada aad isticmaashaan wax ummaddu ku hanuunayso ku soo qora. Iqra' waxay tilmaamaysaa in diinkeennu diin cilmi uu yahay. Maxay nebiga tukan lama odhan, soom iyo zake iyo xaj, jihaad, dadka wax u sheeg xataa lama odhan. Waandir cashiirataka alaqrabiin way dambaysay sheekh. Yaa ayuha nabiyu balliq maa unzila ilayka iyana way dambaysay marka.